Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan lifekan deg dega u soo galay akhbaari soo gaadhay iyo fariini soo gaadhay oo deg dega weeyaan. Ilma adeeryaal, share gareeya, isna gaadhsiiya, cidda khusaysana u geeya. Waxaa khadka telefonka igula soo xidhiidhay oo waqtigii saamixi waayey oo caanteenadu ay ka baxayeen oo meel buura saarnaa, Sharmaake Xasan Xaddi Qayaad. Ninkaas fariin muhiimaba ii soo diray. Fariintaasi maaha fariin aan halkan ka gudbinayo, fariintaydaasi maaha fariin aan baraha bulshada marinayo, laakiin waa fariin qusaysa cidda hawsha ku hawlan. Cidda ku hawlan hawshaasi ay qusayso inaad gaadhsiisaan baan rabaa fariintaydan. Markaa iswada gaadhsiiya, share gareeya fariintaana, mataqaanaa u geeya cidda ay qusayso. Waxaan goob jooge mataqaanaa aagga jooga igala soo xidhiidhay Sharmaake Xasan Xaddi. Fariin buuna iisoo dhiibay, inkastoona ii saamixin inaan live idinku soo xidho maadaamuu khadku ka culus yahay oo meel buuraa ay caanteenka kasoo qabsanayaan. Laakiin muhiimaddeedu waxay tahay uun inaan fariintii uu isoo faray iyadoo dhammaystiran idiima sharaxayo, laakiin fariintaad qaadaysaan. Fariintaa waxa weeyaan inaad la xidhiidhaan Sharmaake Xasan Xaddi, wuxuu u baahan yahay iyo waxaa halkaa ka jira in aad gaadhsiisaan buu rabaa. Salaadiinta Maxacase iyo kuwa Habar Cafaan iyo kuwa Makaahiilba iyo dhalinyarada, cidda ku hawlan ee hawshan qaabilsan, gubaabada iyo iskudubaridka hawsha ka socota ee xeebaha, ciddii qaabilsanayd inay Sharmaake WhatsAppkiisa waad haysaan iyo nambarkiisa inaad la xidhiidhaan baa muhiima. Anigu nambarkiisa halkan ma soo dhigayo, laakiin fariintana maaha fariin aan baraha bulshada marinayo oo faahfaahinayo. Ninkaa in lala xidhiidhaa muhiima, waayo khadkaa ku culus. Howlaha uu iisoo gudbiyo waa howlo muhiima. Cidda qaabilsanaydna waxa weeyaan inay kala xidhiidho oo ay kala shaqaysaan loo baahan yahay. Reeraha Gadabuursigaa ee hawshan fudaysanaya ee goobaha laga rabana waa inay iyaguna diyaargaroobaan oy waxoogii mataqaanaa diyaariyaan. Lifeka waxaan usoo galay deg deg weeyaan, in badanna kuma jirayo, laakiin aan fariintaa idiisoo gudbiya ayaa laysoo faray. Marba xaaladda kasoo cusboonaata aagaga innagaa gacanta ku hayna xaaladdu, laakiin siaad moodaysaa ma aha. Isagaa wixii xog bixina oo idinka baahan yahay oo dhan idin siin doona. Markaa Sharmaake Xasan Xadi inaad la xidhiidhaan oo aad weydiisaan wuxuu idinka baahan yahay iyo wuxuu rabo oo dhan. Marka mid aan faahfaahinaya anigu ma aha taa. Inaad iga qaadaan xogta aad gudbisaan ayaa muhiima. Guud ahaan Gadabuursi oo dhanna, reeraha maqan iyo reeraha looga baahan yahay hawsha inay ka qayb qaataan hawshan, ha fudaysanina, ilmaadeeryaal. Dagaalkan ha fudaysanina. Dagaalkan dagaal la fudaysanaya maaha. Marba marka xaaladda ka dambaysa way isbedelaysaa. Xataa waxaa lai sheegay in gaari kasoo gudbay Lowya Cadda oo gaari weyna in lagu qabtay Saylac uu soo gaadhay isagoo la baadhin, kadibna laga helay alaabo furaashya, bustayaal, koodhadh. Waana taarikada Somalilandta xataa ma leh. Marka arrimahaas oo dhan in aada looga digtoonaado weeyaan. Markay dagaaladan iyo xaaladahan socdaan, ay colaadu aloosan tahay, in waxaan deegaanka hayn ina soo dhex galaa oo khatar bay nagu tahay. Dadka deegaanku waa inay soo gudbiyaan fariimaha meel kastoo joogto. Dhaqdhaqaaq haddaad ku aragto, la soo wadaag dadkaaga, muuqaal ka duub, waa muhiim. Cid kuu baahinaysaa ma jirto, cid xog kaaga baaraysaa ma jirto, adigu haddaanad istirin oon xogtaa baadhin. Marka intaasaan macnaha idin farayaa. Sharmaaka baaqaasuu inoo soo diray, baaqiisa in laga jawaabaan rabaa. Sharmaake Xasan Xaddi baaquu soo dirayo waa in laga jawaabaa. WhatsAppkiisa waad haysataan, ciddii nambarkiisa waad haysaan, la xidhiidha. Anigu nambarkiisa namber aan baahinayo maaha, laakiin xogtiisuna xog aan baahinayo maaha. Dhawaqiisa ciddii u dhega nuglayd ee shaqadaa qaabilsan. Reerkii Maxal Case iyo reerkii Habar Cafaan, reerihii Habar Cafaan iyaan odhan reer keliye, reerihii Habar Cafaan iyo reerihii Maxal Case iyo reerihii Makaahiil, inta laga hayo iyo inta maqan, inta maqan baan baafinayaa. Baafin reer walbowba. Maxal Case siduu u dhan yahay waxa ka dhiman reerkii Reer Maxamed. Reer Maxamedow, maxaa idinka khaldan? Hantilayaashii magaalada waa tihiin, hantidii idinkaa haya, hubkii idinkaa haya, nimankii halgamayaashana waa tihiin. Reer Maxamedow, ha ismuujiya idin leeyahay. Ilmaadarayaal, ha ka hadhina tolkiin. Sebankan seban la kala hadha maa, tolkiin ha ka hadhin. Reer Maxamedow, fariintaa ha layga geeyo reerkii Reer Maxamed. Reerkii Reer Maxamed fariintaa ha loo geeyo guryahooga iyo qolalkooga iyo meel kastay joogaan iyo ganacsatadooda iyo mataqaanaa siyaasiyiintooda iyo salaadiintooda ha loo geeyo. Reer Maxamed oo la idima hayo, waa Maxaa Case Reer Maxamed oo keliya ka maqan. Habar Cafaan, 12-kii reerood Habar Cafaan, mulkiilayaashii gobolka, ganacsatadii Gadabuursiga ugu waaweynaa baa tihiin, laakiin saddex reer keliya idinka hayaa oo naar naara. Reerkii Muusafiin dhulkaa gariiray, Saxaafaddii iyo doorku way seexan weyday, sardoonkii Hargeysa way seexan waayey, khalkhal baa ku dhacay markay Muusafiinka arkeenba. Waxay moodeenba qola ka timida Maraykan oo Gadabuursiga usoo gurmanaysa. Laa shukri calaa waajib baa idin leeyahay intaad muujiseen iyo guutada Jenaraal Yuusuf Talan waa idinka haynaa baan leenahay. Xasan Sacad iyaga lafirkoogu mataqaanaa cabsi cabsi bay ahaayeen, isnay barro cusub bay la yimaadeen, waa laga yaabanaa. Guba Siciid iyagana waan ka haynaa, laakiin ma hayna intii kaloo dhan. Saddexdaasaan ka haya Habar Cafaan, sagaal baa dhiman. Sagaalkaa dab ee reerood ee Habar Cafaan baa la rabaa. Reerkii Jibraacin, nimankii telecommunicationka haystay, dhaqaaluhuba kusoo xaroonayay, saadadka dadka u qaybinayay, inaad ka maqnaataan saaxadda wax la aqbali kara maa. Jibraacinow, Jibraacinow, sida wax ka bedelo ismuujiya. Waxaa kaloo maqan reerkaa raadinaya waa reerkii reer Ciise, Ciise Samaroon, Ciise Samaroon, Ciise Samaronow, laydima hayo. Dal iyo dibad meeshaad joogtaan, ganacsatada idinka ahaa, qaadka idinkaa keena, dakhliguba idinku soo xaadira. Inaad goobahan oo kale ka maqnaataan wax la aqbali kara maaha. Ciise Samaroon oo reer Ciise ah baan raadinaya, reer Ciise oo Ciise Samaroona laydima hayo, ilmaadeerayaal. Dhegaweyne, Dhegaweyne laydima hayo. Dhegaweynow, nimanka sida baalka u ridaati bobobobobob laydima hayo idinkana. Dhegaweyne, reer Xaamud sandaladii weeyaan, laakiin laydima hayo sandaladiyay. Sandaladiyay dadka inaad hormood u noqotaan bay ahayd, maadaama sandaladii aad tihiin idinku Habar Cafaan, inaad hormood u noqotaan bay ahayd. Faroolana ma hayo, Faroolana ma hayo. Markaa reeraha maqan oo dhan baan rabaa inay mataqaanaa isxaadiriyaan. Intaas waa intaa Habar Cafaan ka maqan. Sagaal reer baa ka maqan. Sagaalkaa reerow isa soo diyaariya, waa laydin raadinayaa. Waxaa ii dhiman Makaahil Weyne. Dee cudud iyo dhaqaale iyo miisaan nax waad sheegataan, ilma adeerayaal, Ilaahay waa idin siiyey. Laakiin Jibriil Yoonis, reerkii Jibriil Yoonis waxaan ka hayaa oo keliya Dudub Cusmaan iyo Habar Yeesif. Intaasaan hayaa anigu. Habar Yeesif yaa Gela Yuusuf, Gela Yuusuf ayaan hayaa. Laba reer keliya idinka hayaa iyo reer Axmed. Saddexdaa reer baan ka hayaa reerkii Jibriil Yoonis. Saddexdaa reer ayaan ka hayaa reerkii Jibriil Yoonis. Intiisii kaloo dhan waa la rabaa. Jibriil Yoonis siduu u dhan yahay oo dhan saaxadda kama muuqdo. Reer Maxamuud Yoonis ha noqoto, Faarax Yoonis ha noqoto, la idiinma hayo, ilma adeerayaal, waa laydiin baahan yahay. Makaildheere, Makaildheere ma hayo. Waa nimankii mataqaanaa BKMka ugu badnaa haystay, laydima hayo. Baabal Cabdalla laydima hayo. Celi Makaahil laydima hayo. Ciga Makaahil laydima hayo. Adiga meela joogtaan lama hayo. Waa laydinka rabaa, laakiinse waa laydinka rabaa. Intaa kale dhimanan ka tegay oo dhan isku soo duuduubo, waxaa laydinka rabaa saaxadda, goobaha nafhurista, goobaha halganka, goobaha gubannimada, goobaha raggu isku arkayaan baa looga baahan yahay. Teknikadiinii iyo cududiinni iyo ciidankiinaba inaad keentaan waa waxa loo baahan yahay la rabo. Marka baafin baan leeyahay, reeraha dhiman oo dhan isa soo xaadiriya, ha ka maqnaanina. Reer kastoo maqnaada sanadkan oo la waayo Gadarbuusow, reerkaasi waa reer aan Gadabuursinimada miisaan culus ku lahayn. Inaad miisaan culus ku leedahay waxaa laydinka rabaa waa idinka. Reerkii Reer Nuur, Reer Nuurow, araar idinka waa idin ogahay, jiid baad fadhidaan, laakiin jiiddiinna xoojiya, wixiina adkaysta. Berri way isbedeli kartaa siyaasaddu, xilliga doonaan bay waalan karaan, niman la isku hadlayn kara maaha. Markaa jiiddiinaa jooga, laakiin badsada saanada iyo ciidanka iyo mataqaanaa rasaasta idinku laba jibaarta intaad haysateen in ka badan baa laydinka rabaa. Reer Nuurow, idinkaa ugu hub badan, laakiin hubka aad haysataan si laba jibaara idin leeyahay. Reeraha maqan baan anugu markaa rabaa inaad isa soo xaadirsaan dhammaantiinba, saad u dhantihiin, saad u dhantihiin ayaa laydinka rabaa. Marka muuqaalkaa baahiya, meel fogna geeya. Reeraha maqan baa la rabaa inay soo xaadiraan.